Islaami iskuul halkaas oo ciyaal qaraabadaydaa dhigtaan baan soo fiiriyo, qurbaa ka tegey. Waxaa lagu dhigayaa marka iskuulkii baan booqday, macallimiintii baan arkay. Waxaa lagu dhigayaa marka iskuulka taariikh kale lagu dhigi maayo, wax kale ma jirto. Waxaa lagu dhigayaa berigii waxa weeyaan innaga waxaynu nahay Somaliland, waxa weeyaan waxayna soo laayay Afweyne. Sidaas wixii naagtu dhigaysay uun baan saa u fiiriyey, waan la yaabay. Marka reerkani 30 something years bay been isku maaweelinayaan. Marka beentoodiina dee meel ma gaadhayso. Waqooyi Barina way soconaysaa, waana socon doontaa. Xafladaheenna iyo aynu maxay ahayd foosta waynugu soo riixeene inoo wada xafladaheenna iyo xayeysiinteenna iyo sidii maaragtay arrintaasna halkaa lagu ilaawo.
Kayfe ayaamaha waxay taagan yihiin Mareexaanka annaga naga jecel yihiin oo Mareexaanka annaga idinka xignaa.
Waryaa.
Inaad meel walba lagaa soo gelayaa, meel walba la isku dayayaa in lagaa soo galaya, naga daayo.
Wallahi ayaamaha waxay taagan yihiin Mareexaanka annaga idinka xignaa.
Ah, Isaaq.
Waa idin salaamay, waa idin salaamay, waa idin salaamay.
Kaa qaaday Baadiyo soo dhoweyn.
Xafladeena inoo wada, ina kor inooga saara arrintan. Waxba
May reerkan Isaaq waa fashilmeen.
Inaga daaya.
Nafis ikaadi.
Wallahi, caawa
Nafis siyaasadeed, nafis siyaasadeed bay raadiyaan, meel walba nafis siyaasadeed bay ka raadinayaan. Waa reer adduunka ku fashilmay samada garan. Anigu Isaaqan dee cambaaraynaya, naga daaya. Anigu waxaa kale kama hadlaya. Isaaq ma cambaaran karaa?
Ilaahayow tiim wadaniyo.
Ah.
Nimanka ma jirtaa nimanka saa caawa.
Anigu tiim Ogaal baa ahay, tiim Ogaal. Maxaa shaaraad iigu samayn weylaada?
War anigu Isaaqa hawlahooda iyo mataqaanaa iyo Fashilkoodaan jeclaa anigu.
Tiim Ogaal, Ogaal.
Fashil badan baa ka hayaa aniga.
Ogaal baa ku dhahay Ogaal, tiim Ogaal baa rabaa inaa shaaraad iigu samaysid.
Tiim Ogaalku waayo, manaa garanayna.
Oo Cabdikariin Xasan Jaac musharax inuu yahay moogid?
Mani aniga iyo doorka dhuusadii ku dhigtay baan anigu rabaa inaan falaqeeyo niyow. Maxaana ka hadlaysaan ma garanayo. Warar waaweyn baa jira idin leeyahay niyow. Meeshii Barbarehe dagaal baa ka bilaamaday, ururis, qoryo ururis baa lagu jiraa. Ma warba ma haysaan miya idinka? Fuusto yaroo naaga yara soo riixeen iyo balaayaa la cararaysaan niyow.
Dagaal ku dhaca.
Barbara dee sama la caydhin shaqaalihii oo dhan, shaqaala la'aan samay.
Waryaa, haatan waa maqlay beesha waxa lagu dhuftay baa
Haa, sootii darooniyo iyo balaayo lagu qaraacay, darooniyo lagu qaraacay.
Ani arrintaa waa kula falaqeeyay inaad tiim wadaniyo, arrintaa waa kula falaqeeyay.
Dee taasaan ku soconaynaa inaadan aan ku soconno fashilka aan ku soconno.
Maan isdhegaysano please, marba qof ha hadlee.
Maxaa war ka haysaan bal xagga ku socda?
Laba daroon baa lagu dhuftay magacayne.
Ha, anaaba igu ogba, anaaba ku dhahaye nimankii Xuutiyiintana waa soo galeen.
Cir Caafic ayaa keentay isaga gacmihiisa isu dilay moogta.
Ha, gacankaana way xidheen Xuutiyiintii. Wax ka baxaya iyo wax soo gelaya haba yaraata ma jirto, ma garata? Fashil weyn baa jira niyow. Ha, baarlamaankii ee Somalilandta isku sheega, qaranka isku sheegaana, baarlamaankii oo dhan baa cirar ku kacsan. Dagaal baa laga mar dhow ka dhacaya, gacmaha laysla dhacay, albaabada laysku xidhay. Waxba maba ogadinba niyow. Meesha gebigeeda dhanba waxa weeye mar dhow
Waryaa, naagii saaq naagii saaq.
way ka dhaqaaqaysaa. Ya.
Naagii saaq ayaa Yuhuudda loo dhibay mid baa ku tusayso.
Haa, bal sawirkeeda soo dhig inaad aan ku ballaariye. Waa u baahnayn waxyaalahaas. Absolutely. Meeshan niyow way fashalmata niyow. Cirar banaanku keenay niyow. Wadaadadii waxay leeyihiin, war adeerow, haddaad u bareedhay, annagu mahna bareerin diinta Islaamka.
Waa naag kaa maqan, waa naagii saaqa ka udhiyo.
Waka waa ciro gabadhiisi, waa ciro gabadhiisii baan maqlay.
Nin Yahuudiya Ragna gabadhiisu iyo.
Haa, nin indho yaraa loo dhiibay oo waxaa laga raadinayaa nafis siyaasadeed ba naagta. Gabdhihii baa saa loo iibinayaa inaad argacaliya janiiska baa la baraya naagaadi siinayna kaalaya. Dadkii heerkaasi marayaan.
Jees baa laga iibiyay naagta doorka.
Luuqadda ma taqaanee gabadhii?
Waa xirra gabadhiisii.
Gabadhii Dhulbaataa, gabadhii Dhulbaataa luuqadda taqaano?
Maxaa, fartaa loogu yeerayaa, ma luuqad
Gabadhii Dhulbaataa luuqadeeda la yaqaanaa.
Dhegeyso, dhegeyso, ma luqad baa looga baahan inay taqaano farta ugu yeerayaa?
Alla Hooyadii waa sidoor way jabeen. Naagihii door waxaa loo geeyay Yuhuud.
Qaar Yuhuud la siiyey, qaar Chinese la siiyey. War dhinac kasta ictiraaf bay ka raadiyeen. Raggoodii waaweynaaba. War ciro laftigiisa futada laga soo shaabadeeyey niyo, anaa ku dhahaya waa Yuhuud caadiya ninkaas. Haa.
Beeshii gaaladu soo saxay wuu soo garaaca was.
Ibraahim koorkii buu qaatay. Haa, Ibraahim koorkii caadi buu qaatay. Hadda dadkiisii baarlamaankii baa haysta oo leh odayaashii baarlamaanka joogay Hargeysa baa ku qaqaylinaya.
Waryaa saantiisa maqan waa magiisu ciro saantiisa maqan.
Islaantiisa waa la shaabadeeyey.
Weliba afka nin Yuhuudiya maqan maanta waxa u raacay maqan nin Yuhuudiya afka soo shaqay magaca ilaahay ma aragtid tiri galan karta.
Shantada laga shaabadeeyey. Maxaa la xishoonaya? Waa xaqiiqi. Wax allaala wixii Yuhuudda u tagaba way shaabadeeyaane. Waaba qar waaba lagu yaqaanaa nimankaani.
Xaal anigu waxaa jooga anigu waxaa jooga gumayska udhiga.
Afar boqol wallaahi noo soo galay, afar doonaysa waan wareersanay. De waxay yidhahdeen beesha inaad wallaahi bilaahi.
Adigaa ii ballaariya, adigaa ii ballaariya niyo ninkaa ii ballaariya sawirka wato ayaanay.
Yaa waxay nagu yidhahdeen beesha inaad horta mid ka mid a wuxuu yidhi Ciraga baan isku fahmi lahayn. Cira gabadh baa muxuu yidhi gabadh walaashaya baa baas ugu tirtiraa. Markaa yidhi gabadhii xaqeeda siiya. Wuxuu yidhi adaa wala ku dilayaa gebigiisuba daqiisu diray sanaa intaas sida darteed baan usoo cararayo ninkaan ii soo galay dowladda waqooyi bari ba isku soo dhiibay.
Ayaanay Maxamed Ballaari.
Saddex kalena way noo soo gashay.
Sawirkaa ii ballaari, Ciro gabadhiisa ninka Chiniiska la siiyey, halkaasaan ku soconaynay reerkuna.
Ah, balaari balaari.
Nibaalka ii hagaagi lahaa, maxaa qaldan?
Xil ma haysaa?
Waxbaa iga khaldan, waa ii hagaagi laaya. Dadka uma soo qaban karaa, waa yaabana, kuma bilaari karaa.
Gabadha qolkaa miya?
Waxbaa iga khaldan, something is going on.
War gaadhigu waa gabadha qolkaa ka yahay.
Ma hadli kartaa?
Gaari bay wadaaya, ka soco, ka soco, ayo.
Walaa nimanka salka nagu yimaadeen beesha xidhay gaaja nagu laysay, yuhuud nala geliyey. Wuxuu isku leeyahay beesha inaa yuhuud waxa loo raadinaya bariis bay ka raadinayeen. Beesha wuxuu yuhuudda ugu soo wadaa, wuxuu leeyahay si wax noo siiso, nuquud noo siiso. Beesha dekadii rada waxay kusoo degi jireenna laba gantaal baa lagu dhintay gebigeeda iyadoo qoraqorada awalka awal bariiska ugu soo degi jireen, wax kale kama soo degi jireen.
Eber albaabada laisugu dhuftay da waa kuwa mudaharaadaya, hubka guranaya, hubkaan qaadanaynaa, waan dagaalamaynaa bay ku hayaan.
Hub maxaa wax dhubaata hubka ka walaa wax dhubaata iska celi kar waaya, weliba jifa dhubaata kamid iska celi kar waaya baa yuhuud Kurta bilaahi hal gantaal baa ku filan kusoo tijaabiyaan.
Waa maato. Reer Berbero waa dee la dagaalamaan, cid rabaa inaan la dagaalamaan, miyagaa cid kale la dagaalami karaa?
Haa, cusub ciro naagtiisiyo ciro gabadh dhalay baa nin yuhuud $50 ka siisto. Hadda waa $50, 50,000 bay ka dhig, waa been, waa $50 kas.
Dadka noocaasa la leeyahay waa la buunbuunanaya gebigooda dhanba, fakriga halkaa ka gaaray iyo ictiraafka inay diinta.
Waryaa xaaraan buu ku guursaday, wuxuu ku leeyahay markuu leeyahay gabadh baan ku siinay.
Ictiraafka diinta
Hadda diinta ma weydiinaya maar markuu isku meerinaya maar oo been waxba kama jiraan.
Diintoodii ictiraaf ku bedeshay, gabdhahoodii ictiraaf ku bedeshay, ma waxbaa u yaala reerkan? Dhinac kasta waa ka jabeynay, dhinac kasta waa ka jabay iyo doorniyo haa soma garan. Dadka saa u liita ee baaba'san ee waxa weeye
Mid baa xitaa mid kaliya la yaabay waxa weeye.
Wadaadadoodii baa ka cararay, wadaadadoodii baa cararay. Mid maaragtay boorsada sii wata, war meeshana nolol ma taalo, in layskaga qaxa weeye, anigu waa ka socdaa.
War waa la xiraa kii hadla ma garan ee wadaadka wax ka hadla walaa jeerka.
War wallaahi bilaa talaa way ka qaxeen inaada gacliya midib kuma harin baan ku yiri.
Salaamu calaykum. War Abwan soo bax, abwan soo bax, abti soo bax.
Wariga hadli kara.
Waa dadkan dad maaha.
Soo bax, adaa dhulkii joogay, abti soo bax.
Adar Dhulbahantana 100kii sano u dhamaystay, xilligii Daraawiishta noo dhammaatay, 100kii sano uu noo soo dhammaaday. Intaa iska jiifnay in la juqjuqaynayay, libaax meel jiifo leyrsanayaan ahaa, dulqaadkii baa iga dhammaaday. Waxa weeye dharbaaxadii aan ku dhuftayna Ilaahay baa ogaa. Within 24 hours gudaheeda qaran isku sheeg qaranka barida weynaa inaan kusoo afjaray waa arkeen caalamka, adduunka dhan baa laga daawaday film. Dad baa qaadan waaya wadamada. Waxaan ma movie-ba, ma Ramboba, ma filmaanta Ramboba ya maxay
Waa nimanka gaasadaas walaa bilaa hadda ma taqaanaa anigu waxaan hayaa.
Ya movie-gan maxaa ahaa? The new movie qaranka adduunka dhan baa la arkay, qaranka barida weynaa yaacaya film caadi.
War waxa dad maayo hooyadooda sameeyo.
600, 700 nin iyo janankoodii baa meesha lagu hayaa yah oo macawuusta mataqaanaa ka dhacdhacaysaa oo halkaa ma garanaysaa marba laleeyahay biyo lagu dhaaminayaa. War awooday leeyihiin maanta. Isxaaq waa goblameniyo goblan awal. Fiiri ninka markuu fiiri qofka bini'aadmiga islaamnimadiisa markuu ka fogaado yah oo qadiyadiisu meel xun ka gasho oo bariisku meel xun ka garo, islaamnimadu meel xun ka gasho, adar gacliya marka dambena meel xun buu kusoo dhammaanayaa. Baleeg inaad ragacliya maanta meeshay maraya inaad waxay noqotay inay xuguti marna iska karbaashto, marna ma garanaysaa gabdhahoodii ay ku raadsadaan lacag ku raadsadaan. Bal hadda eeg Cire gabadhiisii rad buu Chiniiska lacag uga doontay.
Tagaa dhalay hooyada shanad lacag ku darto.
Gabadhiisii red buu gudbiyey walaala gacli siduu lacag u helo, siduu shilimaad yar u helo yah. Markaas waxaa lagu leeyahay waa qaran baana qaran. War qaran qabiil ma noqdo, qaran reer ma noqdo.
War Soomaalinimada wax idiin dhaanta ma jirto. Imise sana idin leyn annagaa idigu soo celinayna, laakiin Soomaalinimada waa diideen sooma karbaash dhinac kasta, dhinacna Xuuti baa kaa dharbaaxaya, dhinacna Dhulbaanta kaa dharbaaxaya. Wallaahi billahi tallahi, ado ordayaad ii imanaysaa maalinta Xuuti suxun kuu
Ama dhulku hala cararee. Reerkaasi waa reer Soomaaliyeed oo halkaa degan gobollada waqooyi. Maxaan ku idhaahdayey, xabad baana naga dhaxayso, waa ishaynaa. Maxaan ku idhaahdaa, waxaa la yidhi baar ii jira. Waxaan ahay waqooyi bari, wax way iga xumayn karaan ma jiraan, waxa aan iga bedeli karaana ma jiraan. Tamartayda, maskaxdayda, ciidankayga, cududayda, caqligayga, intaasaan ku kalsoonahay. Ilaahay baan u baahnaayoo keliya. May fahanteen? Waxaan dadku ka sheekanaya la waaweyneynaya, waxaa intaan iga gudbisaan calankeenna sharafta leh, faras leh, qaabkii hambalyeyntiisii iyo howlaheena reer waqooyi bari ee caamka aynu ka wada hadalno, ilmada reyaal. Hadalka intaasaan kusoo gabagabeynaya.
Maya, abwa, aad baa umahadsan tahay.
Mahadsanid abwaan, mahadsanid abwaan.
Aad baa umahadsantahay abwaankayga qaaliga ah. Sharaf iyo cisig baan ku haynaa, madaxa noo saarata inaad waxaan iska falaqaynayna newska xaaladda dhex taagan, sometimes iyaga ka dhex taagan in la falaqeeyo waa loo baahan yahay, ma garata? Marka anigu dadka waxaan xasuusinayay qarankan Qarankan barida weyn baa xasuusinayay howlaha dhibaatada dhex taagan iyo musuq maasuqa dhex taagan baan dadka xasuusinayay dadkan
Ayaana haba see tahay? Waa salaamaya.
Qarankii barida weynaa.
Inuu jabay qaranka barida weyn, inuu jabay oo gabdhihii loo guurinayo baan dadka xasuusinaya meesha loo socdo inay baaba'san tahay baan dadka xasuusinaya.
Saxan tahay, waa saxan tahay inaad Waa saxan tahay inaad
Xasuusada.
Waa saxan tahay, laakiin
Wadhiga Hargeysa waxaa lagu dhigaa mataqaanaa?
maxaan ku idhahdaa?
Xasuuso, xasuuq ninkii kaaraha ordayay meeshan wax xagee bay kuleeyihin saa loo geliyay nimanka loo geliyay wax xagee bay kuleeyihin inta yaabeen.
Ayaaney, mana maqlaysaa?
Haa, hoolaan ku jiraa, maxaa qaldan?
Waa ku soo wacay maanta, wallaahi bilaahi waxaa u malaysaa tacsiir.
Waxa gabadha maalin bay u tahay.
De waa maaline.
Muqurbay joogtaa?
Haa, qurbaan joogaa.
Haddeera maalina.
Hawl baan hayaa, timashadan joogaa Ilmaha ee maxaan rabaa ee sheekaysta.
Habeen, haa. Waa afartii.
De way hadhow markaad hesho waqti iga qabo telefoonka.
Afartii markii habeen.
Ma maxaa tahay ninkan iyo naagtan isku dhegan?
Waa ina ciro Chinese loo guuriyey.
Gabadhi cirra miya?
Haa.
Ah.
Saasaa u dambeysay reerkii.
Allah hooyadiina sid qaran kuwaas munaakii wuxuu dhiibay, wuxuu ka iibiyey ninkii ku yiri.
War cayda jooji, anagu sidooda uma caytane, gabdhahana daa.
Damaa nagaa salo galanaya.
Ayaa diintii waa laga bedelay, wax walba waa guursanaya. Marka haddii gabadhii diintii laga bedelay, waxaad ka rabtaa? Ilaahay kuweena haynoo badbaadiyo.
Weli muxuu keenaya? Innaga isku dhaqan ma nihin, isku diin ba ma nihin. Maxaa noo keenaya?
Ina quuje mise waa Garoway joogtaa baa lalahaa.
Ayaan intaasaan ka wareysan lahay.
Waa Etoobiya jirta, Etoobiya.
Haye.
Dee gabadhan gabadh dee gobol wax doonta iska meesha doonta iska aadi karto, waa caadi.
Inaad may miyay hadashay? Hadalkeeda maan arag. Xaggee ku jirtaa?
Waa warqad bay soo saartay ma dhow, way hadaleysa arki hadalkan arki.
Oo leedahay?
Waxyaaba badan bay ka sheekeynaysaa laga hadlaya.
Somaliland ma ku noqonayaa miyay tiri gabadhaasi?
Yaa.
Gabadhaasi Somaliland ma ku noqonayaa miyay tiri?
Yaa, halkaasna aadaya tiyo.
Naaga reer Burco.
Wadada hadday tagtaa annaga maxay nagu soo kordhinaysaa? Anaga halka waxaa kama hayno goor yar baska goor meel kasta weydiin kartaa iyada ikhtiyaarka.
Gabdho reer Burcoole wala annagaa dilayno, qoriga qaadanana hadday timaadaan maqli.
Minu inay dilaan ba wacan mina dila gebigeeda. Na taasaa noo wacan. Dad badan baa ku qudra qaadanaya moogta. Waa ku qudra qaadanaya dila dido.
Aabaheed xaguu joogaa? Furuntuu joogaa baa layidhi.
Kaa?
Aabaheed.
Abid waa taliya ciidan laba guuto haysan waa.
Oo xaggee xaguu joogaa?
Dee furma.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam, soo dhowow Suhuur.
Fiicantahay. Na ayaanay ku aaway. Inaad seexatay.
Shaqay ku jirtaa gabadha, maxaad nagu soo kordhin?
Lacag leeyahay, baashaal baashaal, shaqa ku jiraa qalbi.
Ma lacag leeyahay? Qofkan aan garan waaye.
Haa, lacag leeyahay ku macaneynayso.
Ana iga dhuumanaysa carabiyaddaa yari, marba marba meel iga soo dhuumaxaysa.
Waa male maqaa.
Ii warrama. Qararkaa la fadhiyaa idhaadeero. Wallaahi qarracan baan la fadhiyaa.
Wallaahi waxaad moodaa maanta
Inaan ooyo wax yar baa ii dhiman, wallaahi been kuma sheegayo.
Wallaahi maanta tacsibaad moodaa inaan la soo kacay.
Ma wallaahi laa tacsi camal baa noo taala inaan la dilaa fiican, wallaahi inay dilaan baan u baryaya, Ilaah uga baryaya kow ka siiyaan. Taas wayna ceebaysee. I swear to God,
Qofkii ugu horreeyaa soo wacayna ayaan bay ahayd.
Anigaba ayaan baan wacay anigaba.
Anu haddaan saa dareemayay, maxaad u malaynaysaa baan is idhi, iyadu waxay dareemaysa.
Wallaahi alcadiim. Iyo doorkii o dhan halkaasi haayo dhulbahan waxay noo malay gabadha inay anaga gabahaayo hadda waa kuwan soo socdo, dhulbahanta hadday soo noqonayaanoo family baanu. Marka hore dadka maxay u malayn inay ka caqli badan yihiin?
Waxay ku leeyihiin
Adduunka dadka istubulsan maana arkin noloshayda aniga dadkan.
Waxay ku leeyihiin Garaad Mukhtaar, ma Garaad Mukhtaar baa hadlay.
Ma iska hadlayaan.
Garaadkii qayaada hadlay, garaadkii qayaada hadlay leeyihiin oo isna wuu soo socdaa.
Gidigoo dhan hadda way soo wada socdaanoo way inoo imaanayaan, ma yuhuudda inoo geeni lahaayeen yab iyo amakaag hadda fahimo yuhuudda u dhiibayaan.
Oh, isbig suhuur now, huh? Okay.
Ay waana isma suhuur ay.
Barasho wanaagsan carabiyadaydii.
Barasho wanaagsan.
Marba dhinacood naga soo galas.
Hadba magaca waan bedelaa moogta, hadba magaca baan soo qaataa.
Anaad iga dhuumanaysay saan meelihii carabta kuu soo dabagalay. Yaa anaad iga dhuumanaysa.
May kama dhumanaysa, igu jirtad khadka waad arkaysaa aniga oo anu marka magaca bedel waad garanaysaa soo maaha? Ilaa hadda luuqa maad eegin online.
Luuqaygina codkaagaan maqlay. Dhimasho ma ahayd dee nacamtii qadiyadda meeshan ka taagnaa ama meesha ila joogtay iyo heerka ila taagnayd.
Inay dhimataa ii fiicnayd aniga maanta.
Iyo
Inaa lagu dhaho maanta way dhimatay baa ii dhaarantay marka reerkaan.
Allama aniga qacda iga yeertay.
Wallaahi inay dhimatay ii dhaantay lagu dhaho waxaan inay dhimatay ii dhaantay inta meesha tegaysa.
Haa Wallah.
Been baa marka hore umaleynaya, haddana qolalka arkay, waa arkay wixii halkaas qalbadaba qac iga yartay. Ilaahay baan ku dhaartay, gabadhaasaan u jeclaa u taageersanaa baa kaaga daran. Wallaahi taageeraheeda koowaad baan haa waa maleynayaa.
Haa wallahi, kulliga yaa ahayn in adeer waxba ma
Kaaga daran waxaan la yaabsanahay naagtii wixii samaynaysa reer.
Iga tag Naag iyo waxay ahayd hawada Yurub lama aamino idhaafi wadnaha i xanuunay.
May, waxaan la yaabsanahay naagtii sidii samaynaysa ee reerkii ay cadowga ahaa u gashay, taasaan la yaabsan. Damiirkee baa u geeyey marka damiirka xoogaaga iyo lacagta la siiyey bay ku bahalkiisa.
Maalmay walahi lacag maaha walaa, sheekadan lacag way ka weyntahay. Lacag baad ku fiirinaysaa, anigu sheekadan lacag way ka weyntahay. Gabadhan waa la taagay niyo reerahan moogta sixir iyo balaayo ku dheereeyaane. Anigu gabadha in la taagan aaminsanahay, lacag iyo waxaas Qiimo kuujin maalo ka dhiig badan ama ka karti badan wallahi inuu
La taagay ma jirto, wax la taagay ma jirto. Kuu sheegaa, reer hunguri baa ka soo hadhay. Hunguri lacag yar baa loo dhiibay reerka, waxbana lama taagay, lagu marmarsonin dhulbahan.
Lacag meel kastay taalaa, lacag way shaqaysan kartaa, lacag marka hore way haysatay.
No, waa hunguri, wax baa la siiyey. No, anigu taas baa aaminsan, waa la taagay, ma aaminsanay aniga.
Calaykum asalaam walna abaa soo dhawaad.
Fiican tihiin.
Annaga calaalkan uma baahniniyo haddaa calaalkan TikTok la joogaysaan dee meelaha kale la aada.
Ka warrama.
Haye, bal adigu noo sheeg hadda barnaamij, bal hadda noo sheeg adigu haddana, bal noo sheeg, bal aan ku dhegeysanay.
Anaga waxaan ka hadlaynay iyo door jabkiisaan ka haraynay. Waxaan ka hadlayay inaad macaan arrinta waxyaalaha ku socda, dagaalaha ku socda iyo door dhexdiisii baa hub isku qaatay, dhexdooda baa iskhilaafsan. Dee aan kuu dhamayo, wadaadadii iyo culammadii dhexdoodii ayaa is haysta. Qaarna ciray raacsan yihiin oo ciray u daba dhaqayaan, qaarna waxay taagan yihiin tan waa diinka bax. Baarlamaankiibaa taagan oo le annaga arrintan diyaar uma nihin. Berbere kala baroo bar waxaa la siiyey nimankii Yuhuudda la siiyey macaltakadii awalba iyagaa laadeen ma fahanti. Waatan Xuutiyiintii diyaaraday iyo drone isku duqeynayaan
Reer macaan Fiimo Quuji sababta xagga ugu noqotay, reerkan baa la rabaa in laga soo celiyo, maxaa la dhihi jiray, Yahuudda wayna kasoo noqonayaan.
Marka, Qarankan barida, qaranka barida nana Fiimo Quushay waa warkeeda naga badaaya.
Naga daa yaa naagtaas hadalkeeda naga da, wax kale haysanay maba doonay naagtaas hadalkeeda uuna dhibaya. Hay, noo sheeg, noo sheeg, noo sheekee.
Marka Meeshii Berbere ahayd hub baa laysku urursanayaa.
Naga daa.
Nimankii meeshaa deganaa, reerihii halkaa deganaa, ciray ku kacsan yihiin iyo dowlad sheega isku sheegayaan qaranka barida weyn bay ku kacsan yihiin. Waa idinka baxnay, kuma jirno annagu. Shaqaalaha iyagii banaanka la dhigay tikada ka shaqaynayay, drones baa nagu socda. Xuutiyiintii waxay xidheen gacankii biyahana waa la xidhay oo Xuutiyiinta awalba waa u xirnaa, had wax in yar mooyaane intii yareedna albaabaday u xidheen. Halkaana waxaa ka soo degay meesha Saylac la leeyahay, Xuutiyiintii baa ka soo degtay hadda oo dhowr doomood wata oo xaggaa laga soo dhoweeyey qolyo Samaroon iyo reerahaasaas xoog meesha ku qabsaday, iyagana xaggaa ka soo dejiyey oo laga hubeynayaa. Marka arrinta Somaliland nimankan qaran isku sheega ah iyo Doorland qas baa ka dhex taagan. Habar Jecla dhinac baa loo buusay oo ma hadli karaan oo hubba maba haystaanba. Iyagii baa yaaban, magan Allah magan rasuul bay ku jiraan. Anigu meeshan aad sheegaysaan waa loo cararayaa, u oonaysaan iyo qofkii u cararaya meel waxa weeye gebigeeda dhan baa hoobiyaal baa saa ugu iyo madaafiic baa saa ugu hareersan oo ku foorara.
Alla Iiraanna way u dhaaratay, Iiraanna way u dhaaratay, Iiraan way u dhaaratay.
Iiraan iyo Xuuti isku mid soo maaha, laba dowladood oo walaalaha soo maaha oo soo shaqeynaya. Inaadeer, meeshan saasaa gantaaladu ugu hareersan yihiin, saasaa gantaaladu ugu fooraraan. Any minute, any second baa waxaa ka dhex dhici karaa, tii ugu dheeraad baa ka dhex dhici kartaa. Taaka taakan wararkooda la soconaa, ma garatay? Aniga Hargeysaan la hadlay caawadan, ma garatay? Habeen bay ii tahay, ma garatay? 9 PM bay ii tahay. Aniga Hargeysaan la hadlay, aniga qolyo abtiyaashay baa jooga meesha degan. Waxay ku leeyihiin "Niyo fartaan wadnaha ku haynaa," bay leeyihiin, "fartaan wadnaha ku haynaa, maciishadii baa nagu qaaliyooday, meel aan u dhaqaaqnaan laanahay."
Gaajada iyo haa, way ku gaajoonayaan, haa, waa
Gaajada ka war mawaalan tahay niyo. Habeerahay baan la hadlaay, waxay taagan yihiin xabadii yaanyada ahayd baan waxaan kusoo gadanaynaa bay leeyihiin $5. Waa xabadii yaanyada. Heer waxaan gaarnay bay taagan yihiin inaan suugada ku samaysano hilib la'aan, hilibkii baa nagu qaaliyoobay oo yaanyadii baa nagu qaaliyooday. War meel walba naga xidhan bay taagan yihiin. Maxay ahayd inkaartan haysata bay taagan yihiin, ma garata? Marka iidoor heerkaasuu marayaa, isagii baaba yaabanba meel u dhaqaaqala. Waa idinka arkaya gabdhahoodii ay ku darayaan China iyo ku sasabanayaan ictiraaf inay ka raadsadaan.
Israa'iil iyo Yuhuudna ictiraaf uma soo wado, waa laga diiday. Danahooda unbay ku wataan, base bay rabaa inay ka samaystaan. Ictiraaf Israa'iilna shaqayn maayo, base bay rabaa inay ka samaystaan.
Yuhuudi baa ictiraaf raadinayso, Carabtu dhahaysa hala ictiraaf.
Dhegeyso, Base ciidan bay rabaan, wax kale ma rabaan. Inay xaggan ka duulaan bay rabaan. Kabacdina hoobiyaha kusoo dhacaya inuu idoor ku daata ayaa loogu talagalay, iyagu ku dhammaadaan. Xataa Yuhuuddi baa cadaankoodii may keenin, dadka u ekaa iyaga ka mid ahaa may keenin. Waxay meesha soo tubeen Etoobiyaan bay keeneen ciidan ah. Bal Maya, inay keenaan ka waswisid maaha, inay kaga dhintaan bay diidayaan.
Way ka wasuusayaan de inay keenaan.
Waxay ogyihiin Xuutiga darbigoodii Yiri Xuutiga Tel Aviv qaraacaya, 3000 oo mayl qaraacaya, miyaa Berbera u daahaya?
Waa waswas, haa.
Eber buu ka dhigayaa Yuhuudda. Inuu Yuhuud kaga dhinto ma rabo, dadkooda inay kaga dhintaan ma rabo. Nimanka Itoobiyaanka ee uf uf dhihi jireen, inay halkaa tunka kaga istaagi jireen bay meesha keeneen. Soma garan? Hadday dhimanayaan kuwa ha dhintaa, iyaga isku dada bay yidhahdaan.
Ha dhintaan bay leeyihiin, haa.
Anigii Itoobiyaanka inaan isku dadnahay bay u haystaanba, maadaama isku eegnahay.
Ha, soo Afrikaan iskuma tiidin.
Haa, weliba East Africana de waan isku eegnahay sooma. Marka heerkaas arrin taagan tahay, base adiga waxaa lagaa dhigtay goob dagaal baa laga dhigtay meesha. Goob dagaalna waxa kusoo wajahan waa garanaysaa. Xuutina wuxuu u jiraa 100 mayl xataa uma jiro, 30 kilomitir bay u jirtaa. Hoobiyaha saa iyo gantaalaha saa ugu foorara, far lama dhaqaajin karo. Waxa weeye daqiiqad walba daroon baa ku dhacda Berbera geeskeeda, meesha isdhahaan boqodba nimanka Yuhuudda Berbera.
Dad kalena, bal dadka kale iyaguna fikradooda ha keeneen, bal ha hadlayna.
Ku socda.
Bal hadlay, socda.
Ha, halkaa ka wada. Maxaa been ka sheegaya? Waxaana sheegaya waa run. Guulada Xaajiyow, ma been baan kaa sheegaya anigu? Ha, idinkaa been isku sheegaya, been ku noolaa 35 sanaa been ku noolaydeen. Ha.
Anigu hadduu hadal hayo kor soo saar, halkaas ka nafisay, kor kaalay dheh.
Ruuxa soo sara beenta dhahaya, iyagaaba waa family been, iyagaaba been socda ah. Oo bal soo saar, bal aan hadle, bal aan aragnay soo saar iyaga beentooda, ha, iyagaaba been socda.
Warheedhe, gabar yaroo tagtay, cidna u warwari maysa, inaga daaya.
Gabadhii ma hayna anaga, sheeko kalaan haysanana. Gabadhaas waan xidhnay, taas sheekada.
Gabadha inaga daaya, qof dhintay ka soo qaada.
Wallaahi adaa i hor saaka markaan soo kacay adaa i hor yimid ayaane.
Anigoo sii socda sooma?
Ah, wallahi ciilka iga qabtay Waad iga qaban weyda ku soo wacay.
Waxa weeye. Dadka qofka hadda qofka isaa wuxuu leeyahay, ayaan ma joogtaa mise waadna waa bacd oo aniga ma xil baan
Bashka jug soo dhacay wiilka lalkase, aad baan ku salaamayaa.
Intaad taageertay saad oola socotay, maalinta dambe lagu guuldaraystay. Marka maxaa darantaa? Soo xanuun ma dareentay? Wallaahi been kuuma sheegay, gabadhaas saa u jeclaa, you can imagine, ma fahantay? Haddana dhib ma lahan. Dowladda ayada may wadin, ma fahantay? Noolo yar bay ka ahayd. Dumar way isbedbedeli Waa caadi, waxa gabar bay ka tahay marka.
Gabar bay ka ahayd meesha.
Wallaahi tacsi siday gashay oo kale
Waqooyi barina waqooyi bari niyo.
Taqaanaa dhiig ay go'day, markaasaa periodkaygii oo waqtigiisa loogu talagelin bay haf iga soo yiri stress.
Ayaanay markaan ku soo wacay maaragtay isaga qaban weyday.
Markay soo wacday musqusha intaan galeen ooyo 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 ooyo, wejiga intaan dhaqdaan dhahay iska.
Ayaana baa la duubanayaa ka dhacana faraha sheekadaas.
Anaga kala jecel waxaa.
Anaa kala socda, dadka xanuunsanaya walwaala.
Laakiin maxay usoo kordhinaysaa naagtaas?
Naagtaas magaceeda dambe kama maqli karo.
Ushin ugula garaaci lahaa wey, waxba kale uma soo kordhinayso.
Ma naagti, laakiin naagti dadkooda xasuuqday, ma miyaana dadkii dadkooda ay dishay, miyaana ay
Maya, waa jab baa u yaala, jab baa u yaala, ha u malaynayna, jab baa u yaala iyadana.
Sidee iskugu aaminaysaa dadka cadowga?
Yaabana.
Isaq baa dilaya, naga daaya.
Naga daaya, waxan waa wax dhibatay.
Alla ayaan see u taageeri jirta, ayaana may naga tagtaa iyaduna.
Alla ma aniga mase ayaan? Oh my God.
Ayaa xagee aadaysaa? Ayaa
Waxaan garanayaa isnaadkayga ayadaysa ka dhamaan jiran aan.
Ku dhahay saas u wadwadi jiray, dhag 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 dhag. Naagtii ii door ilaa shabasaankaa ka gela jirnaaya, ma gabadha iyadoo kalead noqon kartaan? Naayaa, 1000 daan 100 daan baan haysanaa. Qac baa iga yartay, ilaahay baan ku dhaartay qac.
Don't worry, hadhay.
Aniga maanta oo dhan Janaaladoodan ku wareegayay, waxaan moodayay been. Haddeeraan soo xaqiiqsaday inay runta.
Xawataaka noo hadhay, Raxmo Carab baa noo hadhay.
Beejkeedan saxdan tegay, beejkeeda Facebookeedan hayaa, Instagramka iyo meel kasta.
Facebookeedan hayaa anigaba.
Waaban xanaaqayba, waaban xanaaqayba.
Haa, way tagtay cadow. Haa wallaahi, gee waxay ahayd halyeeyad bay ahayd.
Waxaa iri ogaadeen maxay tahay? Soomaaliya dhan ba gabadha wadatay, macala Hawiyaa watay, Hawiya nooc kasta, halyeyad halyeyad say u hayeen. Bismillah, Soomaaliya dhan baa wadatay gabadhaas.
Maya, mid baa nii sheegayaa.
Wallahi ummadda dhanaa jeclayd, wallahi alcadiim.
Ummadda dhan baa jeclayd, laakiin gabadhan quraansaar bay u baahanta.
Gabadhan waa runta, il iyo af baa ku maqan, il iyo balaayo dhan baa ku maqan gabadhan.
Yaa saaray?
Gabadhan anigu waan dareemay.
Fadhiisiyaan may kari waayeen.
Ilaahay naguma soo celiyo. Ilaahay waxaan ka baryay inuu nagu soo celiyo halkeeda.
Abaay, inaadeer ha habaarin, fiiri fiiri.
Ma Ilaahay naguma soo celiyo, no.
Waxbaa jira.
Ilaahay naguma soo celiyo, no, no.
Waxa jira ma ogidin.
Macaanay saasaa dhihin, wax kastaa dhici karo.
Inaadeer waxa jira ma ogidin, okaadiya.
Waxa waa siyaasad. Waa siyaasad, yaanan hor ordin.
Eeg inaadeer, fiiri, mid baa nii sheegayaa.
Waxay wado miyaad ogtiin? Markay kugu soo noqoto naag cadow ka timi cadow intay Cadow gasho waxay wado miyaad ogtiin idinku?
Maya, inaadeer sug.
Yaa arbadu qalbi bahalkiisa.
Maya,
War qofka adduun kaa taga ilow.
Armaa la sirxa gabadha, waa la sirxa inaadeer, waa la sirxa.
Wax la sirxay ma jirto. Caqligeeda bahalkeeda way qabtaa. Wax ala sixray ma jirto. Yaa lagu marmarsoon. Qof walba markuu intuu wax ku dhacano waa la sixray. Intuu qofku kas ugu sameeyo hadhowto waa la sixray. Wax la sixray naagtan ma jirto.
War gabadhan wax weyn baa iska bedelay wallahi.
Waa inaad aniga. Naag iga xigta ma jirto. Runta waan kula, naag iga xigta ma jirto. Waa dulli weeyaan. Mana doono inaan aragno, inaan nagu soo noqotana ma rabno.
War ciddaasi dad badan bay sirxadeen, soo ma ogid?
War wax la sixray ma jirto. Wax la sixray ma jirto. Hadda salaadaada tukatid, Ilaahay aad ka cabsootid, cid sixir kaa qaadayso ma jirto.
Salaada armaana tukantee.
Astaqfirullah alcaliim alcadiim, la xawla walaa
Dadka dadka qaar badan baa
Ayaanay maalin waxaan taagnaa war reerkan aan ku yidhi iska daa. Reerkane Soomaali oo dhan baa ku taamaysay.
Way ku wardiyaan.
Gabadhan ilbaa niyow isha bilaadanka ma ogidin, way awood badan tahay.
Ma ogidin miyaa Buura jajabisaaye.
Acuudu billaahi.
Dadka waxyaabo badan baan ogay, gabadha quraaha la saaro.
Buura jajabsaa isha bilaadanka niyo wax easy maaha, wax raqiisa maaha.
Ha, easy maaha.
Sixirka ayadaa ka dara, soo ma ogid? Bilaadanka saqiir iyo kibir afkaa la wada saaray gabadhan.
Wallah. Ha, afkaa la wada saaray wallah. Anuu mar horaan arkay halganka markay kasoo laabatay gabadha si kaleba noqotaba, xataa muuqaalkeedii baa isbedelay. Gabadha waxbaa ka qaldan.
Gabadhaas khalaas, hadda way naga baxday. Cadow bay u gashay, cadowgeeda ha iskala joogto. Maxay noogu soo celinaysaa idinka? Qashin walba bay nagu soo celinaysiin. Khalaas, way baxday, halkeeda ha iska joogto. Ma rabna inay noo soo baxdo. Waxay noo wada miyaan ognahay annaga? Waa maya, way naga dhimatay annaga. Ani maanta tacsideedaan dhigay.
Hadda Hargeysa miyay joogtaa markaa?
Way tagtaa Hargeysa, haa baa layidhi. Haddiina Hargeysa tegin oo hadda waxaa leeyahay
Hargeysa ma joogta, waxay joogtaa meeshii dhexdan aheed, magaca lahayd ii sheeg.
Xaggeynaade?
Ah, meel magaceeda sheegaya, meesha ma xasuusto. Xuduudka miya? Ma aqaan meel xuduuda.
Qof hadday mar gasho Hargeysa waa khaa'inat alwatan. Khaa'inat alwatanna waxa waa inaa la toogtaa. Idinku waxaa leedahay Qur'aani ha la saaro, in la toogto weeyaan. Qofka wadankiisa khiyaama waa inaa la toogtaa shuruucda adduunka. Idinku waxaa leedahay la soo
Siro badan baa haddana haysaa, ma ogtahay? Siro badan baa
ha hadday la soo celiyo. Sir bay soo qaadaysa halka sir bay haddaba naga haysato, soo maha?
Nayaadhe, naha dumaroobine. Hadday Fahiima sir hayso, sir waxba inagama bedeli karta naagi. Hadda waxay sheeg sheegtana cidi naagi waxba inagama bedeli karta. Soo raggeedni ma joogaan? Soo jabaahiirtii ma joogto? Soo halyeeyadiinni ma joogaan?
Aha.
Bas iska aamuso, iska dhiga.
Siraha siraha annaga sira waa ka haynaayo dadku.
Ma rabno inay noo soo noqoto, ma rabno annaga. Halkeeda ha naga joogto.
Waxba noo soo noqon maysa, halkay tagta ha ku ekaato.
Waxay usoo kordhinaysaaba iska yar.
Maxayba kuu kordhinta? Yaa aaminaya xildhibaanadan oo Soomaaliyeed oo Soomaali oo dhan jeceshay baa ayada? Maxaa kaxeeyey?
Maya, waxaa kaxeeyey waxay ku leeyihiin maadaama ay Fahiima noo timiday, kulligood way noo soo socdaan. Iyadu waxay u tahay example.
Cidi u tagi mayso, cidi u tagi mayso. Haddaba naagta marka horena iyaga marka horeba ka tirsanayd, iminkana iyaga bay raacday bes.
Ah, caruurtoodina way haysaan.
Haa.
Waxay yaaban yihiin Fahiimay soo dhawo, waxaad moodaa laytulkhadarka inuu yimid.
Garaadjaamac inuu yimi bay maanta uga dhigan.
Qiimaha soo noqoto waaba qaadan waabay ku dhacda qaadan waa qolalkooda markaad tagto waad yaabaysaa, waxaa leedahay maxaa ka qaldan reerkii dhannaa? Acuudu acuudu, wallahi waan yaabay.
Waa la yaabay.
Waxay ku biirisaynu eegaynaa.
Qaar baa waxay usoo qoreen naama naagta dadkiinii wada laysay, dhib ma leh, dadku waa isdilaane, soo dhawow dumaash.
Bay bay, layo bilayo talle way dilayaan, wallaahi dayn maayaan.
Dee ha dadkoodii la laayay baa jooga meesha, waa ku xanaaqaya, waa dilaya.
Saaxiib maydkooday ku dul dhaantaynaysa Fahiima, wallaahi inayna naaga daynay, naaga caqli male.
Waa la bahdili doonaa iyada, war u fiirsada markii meesha tagto, bahdil weyn baa lagu samayn, qolalka in lagu xidhxidho oo lagu la qarqariyanaanay tusi.
Waa run.
Marka qof dhintay kasoo qaada qoftaas baabkeeda la
Ha.
Adduunka mataqaanaa, adduunka qofka CID doo kale ama qofka dowladda usoo shaqeeyo kale ama qofka khaarajiyaan. Soo moogid way khaarijiyaan.
Waa la dilayaa.
May naagtaas soo noqon mayso.
Ha, waa la dilaa. Adduunka dhan shuruucdaasaa ka degsan. Qofka CI, qofka sirdoonka ah, sirdoonada markii dee hadduu sir bixin xataa qofkas oo wadankiisa uu haysta, xataa markuu weynaado dhakhtar markuu galo kale oo hoos ka siiyaa lagu sameynaa.
Haa, irbad baa lagu mudayaa.
Ribad baa lagu diraa suusan hadhow tole intuu weynaado uusan sirta u bixinin, uu dhihin dee anigu ritaad baa noqday, maxaa iga gala camal, uusan sirta u bixinin.
Ha, markuu qalqalo dee
Hoos ka siiyaa lagu sameeyaa. Haa, isku dardarsoo.
Markay Garowe ka tagaysa in bastoolad madaxa lagaga jiidaa.
Gabadha waxaan la lahaa dadka dhan maxay ugu dhegan yihiin, waa halyeeyad, waa geesiyad, qof kasta waa ku dheganaa, ilaa sidan inay halkan maraysaa la ogaa.
Mid baan kuu sheegayaa, hal iga dhegeyso. Qofka hadda adag gabdhaha waxay leeyihin waa dumar, dumar keli ma aho. Fiiri, Dir, Daarood, Hawiye, Soomaali oo dhan, war ummadda calanka buluuga taageersan oo dhan baa wadatay, saqiir kabiir tu yara ana aa dhalay habaryar habaryar fiimay tiraahdaa, wallahi alcadiim Australia ku dhalatay, weligeed waddanka ma arkin. Dadka dhan baa taageersanaa. Marka maanta oo kale markay baxdo, of course dadka dhan qalbi, of course waa waxba dareemaysaa leedahay, waayo maxaa qaldan?
Dee haa, ma qof la jecel yahay ba.
Qof xasaaniyad weyn bay haysataa, haa. Laakiin ayada u daranta, ayada u daranta, annaga waxba nagamay dhimin. Dowladdaas way jiraysaa, way joogtaa, ciidanku wuu jiraa, madax waan haysanaa. Gabar yar oo baxday hadday baxdo ayada u taalaa, ayadaa isbaadilaysa, ayada u daranta hadda, annaga waxba nagalamay tegin.
Iyada unbaa dhabarka iska toogatay, waxba loo noqon.
Horta dhegeysta, horta waan salaam hablaha iyaga iyo ragga iyaga dhammaantiin.
Caruurteediina miyay kaxaysatay?
Mee dhegeysta.
Ayadaa bahdil ku noolaanaysa niyo.
Annagaa joogna waddankiina, dhegeysta maarayaal. Horta qofkii u yaqaanay Waqooyi Bari ina quujo iyo qof la mid ah, horta inaadeer waa qof aan habeenna jirin, waxna loo noqon maayo, garar lagu dhutiyo. Naag bay ahayd, way tagtay. Allabari baan u dhiganaaba haddii seera isku diriniyo.
Allabari mise axan?
Axankeedii agaskeedii waa dhiganaa iyo allabari baan ugu daranaa, ducaan ugu daranaa, maqashay qofka?
May, waa dhimatay, haa, axan baa la yidhahdaa qofku markuu dhinto.
Haa.
Iyadoo nool baa axan loo
Waxaan ku yidhi ciddidaas geedo loo noqon maayo. Waqooyi Bari waa jiraysaa, waa jiri doontaa, waynu jiranaa, waynu baxaynanaa. Waxaan ku yidhi iyadana sharafteeda iska ciyaartay, heerkay gaadhay bini'aadan ma gaadhin. Adigaagaasi qofku la mid iyo anigagaasi meenaan gaadhin, diiriyahaasaan gaadhin iyo ayaan taatoonna.
In adeerow, ama armaa la sirxay qofta?
Haddii la sixray, haddii kaleba waxa lala waxayna
Walaada qalaska waa ku salaamayaa.
Waa kaa qaada.
Meeshan gabdhaha sheekaysanay muud baan si galaye. Waan salaamayaa.
Waa kaa qaadnay.
Ilaahay qalasow, gudaha joogtaa Soomaa Laascanood ba joogtaa caawa?
Ayo soniga lamarka kaas barti baan joogaa, haa.
Ilaahay macaane, dowladdan war muudgala daadarayaalow daanu marka la isku dhex yaac ma jeceliya muudgala dhagayso.
Nimanka u daayay.
Adeer qalaskan guriga usoo xabadarintay baa tahay, haddana furinta u jooga. Ma odhan karnaaba idinka dhexdiina bay ka shidantaa? Eeg, annaga waad noo dhul baa yeelaysaan. Dhegayso walaale, Laascaanood baa joogtaa. Anigoo caawa Marayka joogana caawa Laascaanood waxay ku seexatay baan ogahay. Adigoo Laascaanood joogaana ma ogid waxay ku seexatay.
Gabadha yara lagu khafiifay Dhulbaato inaadan waxan waa kooxaa jira kooxo. Habeen horaan arrin qarxinay waanu gudbinay. Sirdoon Somaliland iyo Puntland labaduba ka socdo baa labadaba Laascano joogay. Cadowga bannaanka iyo cadowga guduhu walaala kii bannaanka iska saaran kii gudahayna la joogaan. Caqliga geli mayso. Fihiima inta Laascano laga qaado, Garowe laga qaado, markii laga qaado oo diyaarad la saaro, inta Arsibo laga dejiyo. Eg, waa inay dowladnimadu shaqaysaa iyo waybarnimadu. Waa inay dowladdu sir le ay waxa weeye ay leedahay sirdoon leedahay. Inaadeer miiska wada hadalkaa la soo fadhiisto ee waqooyi baryo. Indhaha waxba yaa barbar laga siino. Maxaa waxba la baran badan baa qaldan. Waxbaanu nii dulmaraynaa. Gabadha yar foostooyin baa ku xidhan waaweyn. Foostooyin baa jiraa laynagu riixaa, laba wiil iyo gaari baa la gudbiyey. Farsamay ahayd. Waddadan jaaniskaa la raadinayay. Mid kalena waa ku jiraan. Ilmaadareyaal miiska wadahadalka dhulbaa soo farsiyo way baryo. Waa inaynu madaxweynuhu la xisaabtanaa. Ismaqal ma jiraa?
May maqlaysaa? Maya, hal kelmad baan odhanaya, intaa kaliya dhegeysta Abdullah Musa.
War inaad u yaraan la hadla ninka.
Waa sax. Mee waa su'aal baan odhanaya.
Okay, muud gal, muud gal.
Mee su'aal baan odhanayaa. Su'aal baan odhanayaa. Inaadeer waa runtii, waa runtii. Waa marshuuc, wax marshuuc baa la soo qaatay wax la yidhaahdo. Rumaan ii sheegayaa. Ciidanku markaa ma sirdoon ma magaalada wixii ka dhacay ogaadaan mise xuduudaha ay sugaan? Taana waan kugu daray annagu adeer xuduudaha naloo xisaaray, anagu sirdoon maanaan ahayn.
Maya, maya, absolutely waa good question. Laakiin inaadan waad aragtaa inay dowladeennu ay shaqo tahay.
Wareedha, wax badan baa jiraan ku nidhi, wax badan baa jira oo qaarna aanu qabanay, qaarna socotaan ku nidhi, qaarna ay dhici doonto.
Adiga
Haamo weyn baa la riixayaa kuwa waaweyn baa socda.
xalay xalay guriga Xalay gurigii aan tilmaamay habeen hore ee Laascaanood ku yaalay ee la galay, adigu waad la socotaa, you waad la socotaa. Dhegeyso.
Absolutely, absolutely.
Ee ciidanku galay xalay wanteedii baa la galay oo habeenimo ah.
Sax.
Annagaa sheegno nidhi halkaasaa lagu jiraa. Ilmaadareyaal, waxbaa khaldan. Gabadhani shiksi weeye gaara, waxna meesha lamana joogin, waxna ma hayn. Waxay tahay
Cidda wax isku ogyihiin wareedha, waa marshuuc baan ku nidhi, kuwa waaweyn baa wax ku qaatay, qandaraasyaa lagu qaatay meesha.
Wareys wareys, way fahmaysaa, luqadda fahmaysaa, wixii baa la ogtahay.
Absolutely. WhatsApp-kan kooda hadlanaya, ka soco.
Laakiin fiiri, fiiri, sirta iyo waxyaabaha qaar ha ku hadlina meeshan.
Wareys waxay fahmaysaa marka dowladnimada Wareedha, wareedha, reer waqooyi baa dhegeysta.
Waxyaalaha qaarka xagga meelaha.
Ilmaha reer sida arrin barta.
Dad baa idin daawanaya.
Ereygan ah horta dhegeysta.
Cajaladahan waa la waa la sheergaraynayaa.
Ereygan ah inaad moodgal inaad moodgal inaad moodgal inaad moodgal inaad moodgal.
War wixii tegaya ducaan ugu daraynaa, wixii tegaya ducaan ugu daraynaa.
Dhegeysta, ilmaha reer waqooyi bari, dowladnimada barta. Wax adduunka dhalo ku jira, cid wax kaga soo ma jiraan. Waxaa jira arrimo badan oo si kala si sira oo annagu bannaankan aan kaga hadli karin, laakiin maaha Yaanahay marka anugu haddaan anigu waqooyi bari ahayn yaana.
Adigu reer waqooyi bari baa tahay. Hay'adda siraha qaar iyo waxyaabaha ka dhaca iyo In adeer ha sheeg sheegin.
Sir maaha de waxaan kaala hadlaynaa. Inaad sir maaha dee.
Siraha hoose ha sheeg sheegin.
Sir maaha dee asbaano sir maaha.
Hadda Isaga kor ahaan buu ka hadlayaa, isagu maaha sirta, laakiin kor ahaan buu ka hadlayaa.
Kor ahaan baan kaala hadlay wixii fahma ee sirta barta.
Kor buu ka hadlayaa, kor.
Firi Hadda aniga diiriyaa gabadha
Haa.
La fahma, la fahansan waxaan waa kor baan kor marana waxaan eeg fahma.
isma naqaano, Wixii baan dul marayna. Marka waxa weeye inaad fiiri qarasow, gabdhaha kulli waan xusmaynaya. Inaadeen eeg, fiiri, gaari aan kuwa xabadu karin baa Laascanood lagaga qaada oo lagaga qaada. Do you think, isweydiiya, qofka keligiya diyaarad la saaray maxaa danoo laga leeyahay? Macnaheeda wada cabiran kartaan ama misaaban kartaan. Marka baashu inaadeer gurigan cidna u jabi mayso, cidina hoos uma dhigi karto dowladnimadan iyo baawarkan iyo awooddan. Firdhiyaha caawa hadduu kursiga ka iska caawadaas ka baxo, gurigan cidna wax u noqon mayso. Horta halkaa hala seengareeyo. Wiilkii ilaalinaya u dhaawacmay, u dhaawacmay, waxa berita waa saaran yahay. Walwal ma qabno, waa ku seexanaynaa, kusoo toosaynaa, ka walwali mayno. Laakiin foostooyin baa la riixayaa culculus oo gudaha ah. Qof walbana waanu calaamadaysanaynaa, waana haynaa. Gaarigii lagu qaaday bareedkiisaanu haynaa, baabuurtii ka soo gashay Puntland iyo Somaliland baanu haynaa, everything baanu haynaa. Inaadan guriga ninoona ha u baqin. Laakiin waxa weeye waxani waa group, waa haayad dhan oo wada socota. Aakhira la isku dirayaa.
Miiska wada hadalkaa la fadhiisanaya.
Exactly.
Hadalka lama calaaliyo.
Ha ha.
Miiska wada hadalkaa la fadhiisanayaa.
Waa sax.
Walaale, wiil ana garaad baa i keenay, xildhibaan baan ahay iyo heer qabiil baan qabiil baa i keenay. Walaale, gurigan ka shaqayn mayso. Maydkii Jaamac kadiyaa yaalla, toddoba ciyaal hooyada manfac lagu aaminsiiyey baa yaalla, kuwa qarashka dhaawaca shan xabad ku yaalan baa taagan. Toban toban baan u aasinay intaanu jaaniska xabadda u weynay, xabaddii garaadin laga marayay baa taalla. Walaala, gurigana guri lagu baadhigarayn kara maaha. Hadalku waa cadiya iskaleer.
Waa cadi hadalka Harun.
Adigu ama qabiil ama qoy
Inaad waa sax weeye, run baad
ألا لا يجهلن أحد علينا.
Adhamay inaad moodgala inaad adigu ama qabiil noqo ama qoys noqo ama ninka doonto noqo, ninkii walaala gurigan difaaciisa iyo sharaftiisa dhaawaciisa ilaalin waaya, dhaawaca ciidanka iyo dhaawaca sharaftooda ilaalin waaya, ee sharaftii dhaawac meydkii jaamackiiya ka xishoon waaya, walaala afkaanu cabad ka gelinaynaa, cidna baryi mayno. Somankaa la xejisanayaa, rag badan meel badan wax badan baa qasan, dib baa la iskugu noqonayaa. Hebel baa keenay, heer hebel baana guriga kama shaqayso. Waqooyi Bari wax leeyahay ka shaqayso, wiilkaa qaraskaaba ka shaqaynaya iyo xabadiisu mudna waa idin geliya ku socdo raalligo.
أبا هند أبا هند لا تجعل علينا.
Waraad baan idin salaamaya.
Inaadeer horta sax run baad sheegtay, ma garatay?
أبا هند لا تجعل علينا.
Wax badan baad og tahay.
ودعنا نخبرك اليقين. ألا لا يجهلن أحد علينا
Ninkan carabka soo galay.
Yaa naga tag qofka niyo naga tag hooyadaa
فنجهل فوق جهل الجاهلين.
Iyaga qofka laga rogto, iyaga waa soo diray.
Hooyadaa hooyadaa sinkeeda jaahiliya.
Iyaga hooyadii baa
Ilmaadareyaalow, ilmaadareyaal, waan salaamayaa, ilmaadareyaal, waan salaamayaa.
Unu naga tag waxaan iyo salaam naga carab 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 baan qornaa annagu mama naqaan wax sax loo qor, wax sax loo aqriyo ma naqaan.
Waan salaamayaa horta. Salaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Isdejiya, isdejiya.
وعليكم السلام ورحمة الله.
وعليكم السلام.
Shaaha caba, isdejiya. Wax dhibaato ah meesha ma dhicin. Gabaygan waa gabay nin baashii reerkiisa u sarreeya uu u gebiyey nin doonaya hooyadiis inuu bahdilo, ma garat, oo boqor ah, boqorkiiba aakhirka aabihiis la dilay.
Gabay caraba ma Xabad baanu barannay, managa gabayga carabaha barannay.
Inaadeer horta caadi iska dhig adiga, isdeji horta, sahal isqaboojiya, shaah caba, shaah caba, shaah caba.
بل خليني اسمع. انت ليش ايش قصدك؟ وريا دقيسو دقيسو، ايش قصدك تتكلم على كده؟ فهمني شوفي.
Inaadeer waa xamaasada raba inaan dejiyo. Alaa laa yajhalanna axadun calayna fanajhala fowqa jahli ljaahiliin. Annaka ilmaadareyaal.
يا اخي روح روح روح، حماستنا مرة من قد شي دور دقتك، روح بيت.
Caadi caadi iska dhig, caadi iska dhig, suhuur suhuur, caadi iska dhig inaadeer. Ilmaadareyaalo, wax dhibaataa ma dhicin. Arrintan ay gabadhan samaysay, gabadhan gabadh xildhibaanada, xildhibaannimadiina waa laga qaaday, xasaanadiina waa laga qaaday. Dadkii reer waqooyi barina gabadh arrinteeda inaadeer uma jajabayso. Waqooyi bari baa la yidhaahdaa maamulkan, garaadna ka weyn, madaxweynena ka weyn, baashii gabadhna ka weyn. Marka yaa loo biqin maamulka. Arrinta ay dhihi jireen nimankaan madaxa ka garaacnay ee reer Somaliland dhihi jireen baashii baashii maxaa dhihi jirta, maxay dhihi jireen balaayada, qaranka ya lama baqayo maanta, qaranka lama baqayo. Inaadeer maamulka waqooyi bari lama baqayo. Maamulka waqooyi bari wuxuu ku dhismay dhiig, dhiig buu ku dhismay ilmaadareyaal. Waa maamulka keliya dhiigga ku dhismay oo dadkoodii ay dhisteen. Jamaahiirtii baa weli joogta, jamaahiirtii baa weli joogta oo nool oo dhinac walba ilmaadareyaal difaacaya. Marka aniga marna gabadh baa hadashay, nin baa hadlay, boqor baa hadlay, garaad baa hadlay, inaadeer uma burburayso. Maamulkan waa maamulkeenii, waa annagaa dhisannay. Qurba joog iyo daljoog iyo jinjoog iyo badjoog iyo baashii dadkaas xitaa hawada ku nool ilmaadareyaal baa dhistay oo reer waqooyi bari ah. Everybody baa meesha baashii contribution ka bixiyey oo maamulka dhistay. Marka gabadhna inaadeer ama ha korto ama ha degto ama cirka ha aado ama dhulka ha aado, qofkii cararaya ha cararo. Maamulkan mar walba wuu jirayaa, wuuna jiraa, wuuna jiri doonaa berri iyo maanta iyo saa dambe iyo 100 sano from now on. Maamulkan ilmaadareyaal waa siduu u dhaqaaqay.
Qof joojinayana inaadan ma jiro. Puntland, Somaliland, Bariland, Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ba joojin kareen. Xasan Sheekh Maxamuud laftarkiisa inaadan ma joojin karo. Dowladda Federaalka Soomaaliya ay joojin kareen maamulka. What are you talking about? Maxaa cabteen?
Inaadeer, waa la ogyahay inuu maamulku dhiig ku dhismay, laakiin
Marka inaad wax caqli aan ku wada hadalno. Baashii gabadhan afaaraheeda waa gabadh, waa shakhsi ahaanba waxaan u sameynaysay. Waxa baashii waxa bushgaraynaya hala baaro waxyaabaha bushgaraynayay.
May gabadha Gabadhu sheekada waa ka weyn tahaye, maadaama anagu cadow badan aan leenahay, furfur baa inagu socda, miyaa la is odhan karin oo labada dhinac cadow baan dhexda ugu jirnaa?
Baara. Inaadeer
Marka Fahiima iskamay tegine, dowladii waqooyi bari furfur baa lagu wadaa, soo ma is leedahay?
Inaadeer Furfurka maalintii ee dagaalku socday, oo dagaalku nagu socday baa furfurkii xaggaas baa ka bilaabmay, ma garat?
Dee ha, ilaa haddana waa laynagu wadaa.
Hadaladii madaxweynaha iyo ra'iisul wasaarihiisa ba ka bilaabmeen, ma garat?
Sax.
War reer waqooyi bariyow, reer waqooyi bariyow, Reer waqooyi bariyow, wayna salaamayaa cidda
Xamse Cabdi Barre oo hadlaya oo leh hala joojiyo.
Dee inaadeer fiiri hadda.
furfurka ku wada Puntland.
Inaadeer, wait a second, inaadeer fiiri, ama Puntland ha ahaadaan, ama dowladda federaalka ha ahaadaan, ama Jabuuti ha ahaadaan, ama Somaliland ha ahaadaan, inaadeer, maxay naga qaadi karaan?
Dadku waa meesha ka tegayaan waa Puntland.
Maxay naga qaadi karaan?
Dee hadda Hadda Fahiime waxaa ka horreysay askar ee goosato la goosatay qoryo.
Xabadii baa laynoo qaatay xabadii, ma garanaysa?
Inaadeer, hal nin buu ahaa.
Qola dhegeysaan kaa dhex galay. Xabadii, ma garanaysa, dagaalkan ku jirnay baa laynoo qaatay kowdha.
Inaadeer, sax, ku soco.
May aniga hadalka watay iga soo dhex galaye.
Ma anaaba lahaa inaadeer wiilka waxaan rabaa bointigu rabaa inuu sheegaya rabaa inaan anaa si raacay, ku soco.
Inaadeer, horta waxaa laynoo qaatay dagaalkii iyo xabadii aanu ku dhimananay ee ku dhaawacmanay. Hadeer Cabdiqalaad warkaa saaran waa sarkaal warkan soo wada xabadridinay, waa goobjooga, waa joogaa. Maxaan ku horta waxaa la qaatay inaadeer xabadii baa la qaatay iyo sidan hadeerto leeyahay furfurkan gacmahan weyne jira, dadka la mashqicinayo, dhaqaalahan loo bandhigayo, waxaan loo dirayo, waxaan horta inaadeer qofkii bilaa caqliga ee bilaa qadiyada ee bilaa damiira ee waxaan ku uri aan waxaynu soo marnay iyo raggeeni hebel iyo hebel iyo hebel ee nagu wada naf baxay, nagu dharteeda ku wada dhintay, dhinaceeda ku wada dhintay, ee aan wada garanano maatadeenni, caruurteenni, guryaheenni, waxaba aan qiimaynayn ee dhul raaca ee shilin raaca ahi, inaadeer waa u holanayaa wixii loo soo bandhigo, run markaan idiin sheego.
Exactly.
Waayo inaadeer xagga igu jooji, xagga igu jooji.
Sax wey, sax.
Waxaasna waxaynu uga gudbi karnaa oo maanta ina hor yaalla inaynu waxaan kuuri mid ka noqonno, u midoowno, waxaan kuuri aynu saxno, waxaan kuuri hadday ciidan tahay, hadday mas-uuliyiin tahay, hadday golaha sare tahay, hadday mid walba tahay, horta waa mid loo baahan yahay inaynu ka midoobano raggan. Qof maqan iyo qof jooga oo mid qusayso maanta wax dhaca iyo waxaan inaynu ku cimri qaadano, ku qudro qaadano, waxaan kuuri aynu ka hortagno wax walba baa horta baa muhiimaddu tahay. Anigu hadeer markaa igu qoybaro runta in sheego.
Waa sax wey.
Qofka bilaa damiirka ee bilaa qadiyadda ee dhuun raaca ee maalintiina hooyadii la qaxay iyo ciyaalkiisa kaba horreeyey baa horta maanta waxaan ku uri meel walba noogu talinaya, hadday jiida tahay, hadday tahay dowladda gobolka oo waxaan ku oranaya anaa soo haa oo wax la siiyey, waana ka qaadanaya.
Adiga qof baaba kuu sheegay hadalka waxaa la dhahay in adeer horta mudigal mudigal. Thank you, thank you, aad baa umahadsantaha, anaa iga soo dhex gashay. Ilma adeerayaalow, cid in adeer loo baqayo maamulkan ma jiraan. Waxaa la dhihi jiray Dhulbahanta baashii colaadda wax lagama qaado, laakiin nabad baa wax laga qaadaa. Ilma adeerayaalow, wax walba siyaasadooda waa barasho. Kusoo dhawaada siyaasadda. Politics 101 waa barasho. Ilma adeerayaal, Dhulbahanta siyaasadiisa waa la bartay. Waxaa la leeyahay nabadba waxbaa laga qaadi karaa, nabaddaas ha lagu maamuliyo, ha lagu wareeriyo, markaasay jilcayaan, way jabayaan, dib ba usoo laabanayaan.
Adiga xaggaa weydiin karaa?
Ilmaadareyaalow, Saasay leeyihiin, saasay doonayaane, dee inaad ma soconaysaa? Waa dee wish, waa wishkooda weeyaan. Laakiin hal arrin waa ina ogaataan, hal arrin ogaada, arrintan sida u socotay maamulkan, ilmaadareyaal.
Qofkan waxbana maqlayo. War dhegeyso, adigu xaggaa joogtaa marka hore? Taasaan doon inaan ku weydiiye.
Inaadeer, waxaan joogaa meeshaan jooga waan joogaa, waqooyi bari baan ka baashii baan joogaa.
Qurbaha joogta, qurbaha Joogta shaqa qurbaha joogta. Waxaan maqli jiray kalaam leen laa yuakhir walaa yuqadim. Adigu waad iska hadlaysa, iska hadlaysa. Waxa weeyaan dadka Soomaaliya jooga waa dadka maanta Laascaano jooga, waa dadka inagu iska hadlayna mooyaan qurbaan joognaa, احنا موجودين في الغربة، laakiin dadka ay sheekadu u taalla ee meesha ay u taalla waxa waa dadka Laascaano jooga weeyaan. Waaba ku daalay.
Sax wey. Sax wey. Hadda labadii wiil ee naga horreeyey baa xaqiiqada ogaa.
Waaba ku daalay.
Inankii aad hadda hadalka ka qaaday baa kuu waday hadalkii oo
Madaxii baa lagu xanuunay haa. Dadka jooga, dadka intaba jooga, dadka Laascaano jooga waa dadka maantada inay kacaan oo ay wax qabtaan, laakiin annaga halkan hadal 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 hadalku horena nama geena, gadaalna nama geenayo.
Sax.
Iska hadal waxba ma tarayso. Iska hadal waxba ma tarayso. Waqooyi bari furfur baa ku socda.
Horta ma ismaqalaa?
Fahimo Quuje iyo laba gaariyoo goostayna arrintu ma ahaanayso, waa la isdaba socdaa.
Horta inaad may maqlaysaan?
Arrintan hadda wax laga qaban.
Inaadeer, hal arrin baan ii sheegayaa: sharcigii horgalnimada hala adkeeyo. That's it. Waa taas weeyaan.
Waa sidaas. Hadeer ba anagu hadeerba bartayada goobaha iyagana loogu talagalay baan joognaa, gaadiidkaanu ilaalinanaa. Qof aaminaya ma jiro markaan run ii sheego, saasayna ku wacan.
Inaadeer, sharcigii horgalnimada gabadh
Aad aragto qofka aad aragteen inuu aad ka shakidaan qabiil ha u bahalkeenina, xabisa abadusooyinka ilaahay ma walaalkaa noqdo, xabsiga ku rida.
Hala dadka
Wallaahi alcadiim.
Wallaahi hadeer ku xigtaa wardiya ilaahay wala fadhiya wax kala daayo. Waxaanu ilaalinaynaa waa waxaasoo midhan oo ka shakinaya, qof walba looga shakiyo.
Wixii aad ka shakidaan xabsiga geliya. Gawaadhida qoryahan iyo la baxsan ka ilaaliya.
Garasofe, Garajaamac, Garaad Ismaaciil. Garasofe, Garajaamac, Garaad Ismaaciil waxay yidhaahdeen
Alaa kulli xaal waxaa lagu qaato wixii dhacay, waxaa lagu qaato baan leeyahay weer waqooyi baryow.
Wixii dhacay waa in lagu qaato arrinta nama istaagayso.
Oo wax laga bartaa.
Way qaar badan baa lasii tashkiilinayaa socon doona.
Bacdeen idinka Dhalinyaro, odayaashan ha maqlina. Idinka wadanka idinka ku dhintay, odayaashan caloosha wada waaweyn ha maqlinina.
Ha ee iska hadlaya, ha dhalinyartu ha ilaaliyaan.
Idinka weeyaan maanta dadki maantada idinka weeyaan wallaahi.
Ilmaadareyaalow, hal arrin qaata arrinta Garajaamac Garaa Ismaaciil uu yidhi iyo Garasoofe, Garaa Cabdirasaaq Garasoofe. Midna wuxuu yidhi ninka horka ka ah hala gowraco, midna wuxuu yidhi madaxa meesha sujuudda kaga taal ha lagaga dhufto qoriga.
Waa runta.
Gabaada gare.
Taas waa sax.
Marka waxaa la isku raacay waa dhimasho in la dilo.
Wataan aaminsanahay taas waa ta sharciga ah.
Waa in la dilo weeyaan, waa in la
Waa sharciga.
Jannadaa lagu gelayaa, jannadaa lagu gelayaa baan ku.
dilo. Waa cibaado.
Exactly. Hadda wiilka furinta jooga u dhiiba, wiilka furinta jooga wax badan
War waa cibaado, waa cibaado, waana ka baxay laada qaado qaado insha Allah.
Sheegi maayo walaal, halkan oo kale waxba lagama sheego.
Wiilka furinta jooga joog, adigu adaa war noo haya.
Maya, dee inaad ma waxaa rabtaa ciidanka iyo afaarihiisa inuu ka hadlo.
Maya, maya, hawshaa lagama hadlayo. War mawduucaas waa kor
May hawshaa lagama hadlayo.
Naga ilaaliya waxaas oo kale.
Sirdoonka iyo waa inaad sirdoon yeelataan. Kii aad ka shakidaan waa inaad xidhaan. Anigu taa waa ujeedaa. Ee ciidan sir ha sheegin.
Cabdigalad waa jooga, Cabdigalad Cabdigalad ninkaas sare Cabdigalad ugu qoran tahay ayaan dhinaceeda, ninkaas isna sarkaal oo isna furimaha hore jooga, ninkaas hadlo.
Nin hadlo hadal hadal
War aad baan inii salaamayaa.
Nin degan ka war maanta dad baa bana arbushayba ku sac walaalo.
Horta waa layfkii 20aad ee aan soo koro ee lagaga hadlayo maxay ahayd oo Fahimo Quuje.
Fahimo Quuje, ha.
Horta waqooyi bari wax Fahiima iyo 10 qof iyo 20 qof ay u burburaysa ama ay u dumaysa maaha. In la baaweeyana waxaan ka jeclahay in macnihii aan xitaa la isdareensiin gabadh xaasoo ii doorinaga qabay ciyaalkeedii aaday unbaan dee aniga u arkaa.
Sax.
Bulshada reer waqooyi bari waxay wax ku qaataan way arkeen. 1400 oo nin baa ka dhintay, 1400 oo nin. Way ogyihiin maantay cadow Somaliland iyo Puntland haddii ay dib ugu soo noqdaan ciyaalka u dhalan doonaan la canshuurayaa, qof waliba meel bay ugu qoranta. Markaa qof waliba taa ha aamino. Gabadhan yaree tagtana yaan lagu mashquulin, waa gabadh ninkeedii aaday. Gaari yaroo tagayna waxba sheegi maayo, laakiin waxaa la isweydiinayaa in la xisaabtan la sameeyo. Cadowga koowaad waxaan aniga aaminsanahay inay Puntland tahay. Dadka meesha ay ka tegayaan ee Somaliland, macnihii dadku markay ku socdaan meesha saldhigga u ah ee laga ambabixinaya waa Puntland. Dadkuna hartinimo iyo waxbay degan yihiin. Reer waqooyi bari waxay
Cabdi, waan kugu daree walaal, iga hadla hadal. Cabdi, waan kugu daree, adag socon doone. Inta raacday ee la socota caawa Aniga nin la soo hadlay oo kabtana oo nisa ah wuxuu ii sheegay inta la socotaa inay Majeerteen tahay.
Dee aniga waxaan la hadlayay nin wasiiraan la hadlayay ay Garwe joogo inta ayna tegin buu wuxuu igu yidhi.
Caawa Hargeysa boorada iyada lagu soo wada dhaweynayo loogu wada qoray baa laygu yidhi, iyada loogu wada qoray.
Waar aniga waxaaba la ii sheegay dad xildhibaana ah oo iminka Warsangeli iyo Dhulbahanta ay ku jiraan oo tegaya oo Fihiima sahan ay u tahay.
War waa ku xigaan, war may maqlaysaa? Wax badan baa ku xigan, ku soco.
Laakiin waxaan kuu sheegaya hadday 100 hadday tagaan 100 waxba loo noqon maayo. Fogof baanu leenahay. Waddanka ciddii u dhiman jirtaa u dhimanaysa, ciddii difaaci jirtaa difaacaysa. Dhulbahanta waa andhinow, la kala guri maayo. Waddankuna dee waa nabaadina xiran yahay.
Cadmoodka iyo caalaqaataa tegaya.
Ducaan ugu daraynaa duco.
Haa, cadmoodkaa tegaya inta badan iyo baalqaali.
Way bari Fihiimo Quuje iyo mid kaloo tegay toona waxba u noqon mayso. Waad garanaysaa raggeennan wadaxangulluhu go'an yahay, kuweenii kotokotaka loo aasayey. Nin damiirle maanta ma tegayo, ilamana aha inuu tago.
Hadda dad wax hadda hadda dad
Marka naagta waxba u noqon mayna, inaga daaya.
Hadda Dhulbaantu waa dad waalan. Gabadhaa tagtay iminka waxaad arkaysaa iyadoo Jaacsiyaad loo caayayo. War Jaacsiyaad waa kii dalka u dhimanayay. Gaadhigaa yaree galay ee ugaadhyahan waxaad arkaysaa ugaadhyahan loo caayayo.
Waa run.
Cid Siyaad Maxamuud macnihii ka dhimasho badan ma jirto. Aniga khaasatan waxaan ka soo jeedaa gobolka Cayn. Haddana macnihii dad ra'yi gaaba waxaa jira. Gabadhaa tagtay Jaacsiyaad iminka u caayaya. Jaacsiyaad waxaani kuma wada socdo, Waqooyi Bari kuma wada socdo.
Waa run.
Waa naag ninkeedii aaday iyo ciyaalkeedii. Marka qof walba taa niyadda ha geliyo.
Haa, talabaadina kale maalintii hore galay ma garan.
Wax lagu mashquulana maaha.
Wallaahi bilaahi dagaalkii Ceerigaaba waa ninkii meydka Isaaqa saa ugu duldhaantaynaya, saa fiidiyooda isaga soo waxaynaya. Soo caqli xumo umu tegin.
Dee isagii Isagii hadda waxa haysta dhibaatada haysta waad ogtahay. Waxaa la yidhi
Waana ogahay dhibaatada haysata inuu xabsi guri yahay, wax laga laga qaaday.
habar jeclaa waxay taagan Kilibadiisii baa la dhigay, xasuuquu geysanayaa la dhigay. Dee marka gabadhii shalay ololeynaysa lahayd dadka ha la laayo inay maanta
Nacam. Haa.
Iyadaba iyadaba waxaa laga haya caawa la soo dhigay, iyadaba waxaan soo
Somaliland iska dhiibto.
Wallaahi waa bilaa damiir wallaahi.
dhignay iyadoo markii ninka meydka ay ka qabanaysay, markii ninka dhintay ay lambarkiisa qabanaysay.
Oo Cabdigaladow, Isaaq waxay sameeyaan mataqaanaa qofkii doonaya inay dilaan inaadan way mudaan mugta, irbad baa lagu mudayaa, shutdown baa laga dhigayaa, shutdown.
Haa. Ta ku xigta mudaharaadka caawa ka dhacay.
Yaa ka dhigan inay laayaan baa wacan, wixii tagaba inay dilaan baa horta noo wacan inaade noo wacanaan lahayd.
Mudaharaadka caawa ka dhacay ilaahay
Wallaahi qof allaale qofkii gala hadday gawrici lahaayeen qof dambe uma galeen.
Horta
Dee waa run.
Maya, inaad waa la lisayaa ninkaas, information baa laga lisayaa.
mudaharaadka caawa ka dhacay horey uma dhicin.
Waxaa la rabaa inuu baashii ciyaalkii iyo baashii raggaa kale inuu influence gareeyo oo ayagana ayna soo go'aan, ma garat? Laakiin aakhirka waxaan kuu sheegayaa, Ilaahay baan ku dhaartay, aakhirka way duri doonaan.
War
Ilaahay baan ku dhaartay, way durayaan. Ninkii waxaa arkaysaa sumun bukman cumyan asagoo ah oo meel wada fadhiya.
war hadda
Waryaa, waxaad arkaysaa mataqaanaa, waryaa, sheekana inaa yadee.
Haye.
Reerku waa waalan yahay, askartii oo dhan baa lasoo wada wacayaa, dhaqaalaa lagu bixinayaa. Waxaa lagu leeyahay may maqlaysaa sugandhirmada gaariga ma kulanta annagaa kuu soo dirana lacagee waxaa ka baxo. Haddaba Ilaahay ku ogya waa dhaqamada ugu waa tagshiirinta ragga ugu xun ee lagu wada hadda dadka lagu wada weeye. Kow.
War qofkii waxaa ku tegaya ha ku tago. Hadda mudaharaadka ugu xun ee caawa dhacayay soo maad maqlay?
Haa, qofkii qofkii bilaadamiir oo dhan waa la kaxaysanayaa inaad Cabdigalabo.
Hadda caawa mudaharaadkii dhacayay soo maad arkayn? Fahiima carha noo timaada car. Hadda Jigjigay joogtaa, Jigjiga iyadii baan tegi karayn.
Haa.
Dee hala jarjaro.
Teediina ka tagtay tay u socotayna wallaahi ma geli karto.
Marka wayna salaamayaa.
Sidii Tukiyi bay noqotay, yaa Tukiyi codkiisa socodkiisa
Haa.
Marka aad baan
ilaaway.
Marka aad baan idin salaamayaa bulshooy, iyaan qof taayar la buunbuunin, lifena ha kaga hadlina. Waqooyi Barina way jiraysaa waana jiri doontaa. Waana salaamaya.
Anigu ayaan baa WhatsAppkeeda ayaan baa iyadoo baan doonaya inaan u qabsado saaray.
Inaadeer Waqooyi Bari cid walba ayadaa ka weyn. Waqooyi Bari madaxweynaha garaadka qofka bini'aadanka soconaya ayadaa ka weyn, ma garat? Wax walba Waqooyi Bari baa ka weyn.
Annagu intaanu Garaad Jaawac Garaad Ismaaciil iyo Garaad Jaawac Garaad Cali haysano cidna uma liicsanin.
Inaadeer, wax walba Waqooyi Bari baa ka weyn, Waqooyi Bari baa ka weyn.
Maya, garaadadu labadaa maaha, garaadadu labadaa maaha.
Maya maya, simadeennu waa isku wada mid dhammaantood.
Labadaa ma aha, laakiin labada ugu qadiyadda wacan weeye.
Maya maya, dhammaantood anagu waa wada wadanaa, waa noo wada garaad.
Allah Allah Allah.
Ma wadana annagu.
Ma wadanaa.
Anugu labada garaad baan jeclahay. Kollay jacaylkayga.
Dee taada taada lookilkaaga hayso, lookilkaaga hayso inaadeen.
Haa, dee waan jeclahay dhe, laakiin annaga garaadadu waa isku kaaya mid.
Naga haysin, waa noo haysin.
Marka inaadeer aad baan idin salaamayaa.
Ina quujeeya nebiyadeeda toonana life ha kaga hadlina, qadiyadiina kale kaga hadla, midnimadiina kale kaga hadla.
Awdhilo wasma tagtay looma baahnan iyo cidnayna ka hadasho maaha.
Haa, dee ninkeedii baa adeeyay ciyaalkeedii. Awalba dee saaq baa qabay oo ciyaal u haysay.
Ayaan baan damcay inaan ku dacaydayo lambarka iga qaban weyda caawa dhan baan odhan lahaa saaxiibadaa ka waran baan odhan lahaa.
Naayaane. Halo, ayaanay.
Waraa idinka wacdiga dhageysta afkoogiina hoose.
Shiiqa masaajidka aad saaxiib, masaajidka aad.
Meeshan wacdi waana loogama baahan. Waraa Fartuun una galgal ukienda wapi? Uf. Meesha intay keentay iga carareeday ada cunugtan.
Naagta dhameeda usoo kori lahaabo ayada ay turto maxaa?
Faruma Shamba maartay.
Meesha kale.
Hadda kugu sheegay.
Ayada yugeedaabo ayadaa baroobe.
Sabri, Faruma Shamba u sheegay.
Ya.
Ay waxaas ma fahmaysid.
Waraa Sancho.
Mudgal.
Hable.
Sancho, huyu Sabrini yule Ismaa Walashid ama ni mwingine?
Ay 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 ay, ati nini?
Naona hii picha.
Wewe wewe ni watu, ebu choreni bana. Ati nani qof ay qontosine marka indhaha sawirka ku qaraabanaya saas waa niyo sawirka islaamka hadda la soo qabtay day.
Wewe wewe waa lagu soo qabtay
Walaa swaga anaa tasaas u malina swaga.
Teeda kale kulligiin xaasidiin aad tihiin. Sakaajo hadli rabo hamar suga.
Haya blood hadal.
Waraa Sancho, waraa Sancho.
Waraa fiiri Sancho, msichana anasema imejaa qof u dejino.
Kwani yeye ama
Hadda caadi waa soo
Waraa hiyo hal qofaa banaaniyo iko sawa.
Soo kor soo kor soo kor hadda.
Mwambie aingie.
Faruma Shamba.
Ingia ingia. Ati mmesema ati msichana anaitwa nani? Ismahan ma dhahdeen?
Mai hatujui hadi ni nani Osman unasema mo akhan.
Bro, maxaa ka aqaanaa sawirka islaameed ku qaraabanaya xilligan baxar uu gelin rabaa. Oh my God.
Moho saas leewa.
Allah.
Meeshas ka hay Sabrin.
Adoo dad badan oo singola inta ku ogtahay adiga sawirkaa ma soo saaranaya adiga.
Bismillah bro, de itabidi de foolxumadeeda inaan qariya noqotee.
Ayoy Sabrin zakaja isku balimiya ayoy ayoy.
Ah, ah, fiiri fiiri fiiriya gabadhaas ayaan kasoo adeejinaya idin
Ani hadda sawirkaan asar sawirkan dartiisa usoo koray aska baxa.
Sancho ee dhalaatay laba isku balmina isku soo baxayaane.
Ay ay ay, bas bas. Sancho Sancho, dhulka dhig mise waa degaa? Idhig idhig hoos igiye.
Mbona se hoos lagu geynaa?
Maxamed iyo ag dhig, Maxamed aa ku ag dhudhuusa, astaqfirullah.
Aliya.
Waraa fiiri, hoos dhig, hoos hoos dhig buu ee ka leedasan.
Ay,
Zakaat maxay leedahay marka zakaat?
Miyuu kor fadhiisanaya macnaha?
Ay ka leedahay swaga.
Sabrin
Aboo fiiri, laakiin aboo fiiri, waa ii qarsoomnaateene, bal soo wada baxa bal.
Waraa swaga.
Hee.
Walaa waa ii qarsoonaateen.
Okay.
Maanteena ha maantaas niyo caan waay qoftaas.
Yaa yaa mataqaanaa Sancho Yaa mataqaanaa?
Ismaha walaashid miya?
Car sheeg, car car.
Abuu sheeg, abuu sheeg, abuu sheeg.
Kun shilnaa naga dhimato haddaa sheegtid. Aamus mohaa.
Car sheeg. Ay diyaar.
Waraa codka wallahi ugu yaala bro.
Diyaar waaye, diyaar waaye.
Codku igu yaalaa ka dhex arkaya Sancho.
Hooyadaa la jirnay Sabriinta laga hadlayo mataqaanid miya adi?
Magaca usii sheegta xataa, bismillah, qofka wuu daalinganiyo iska dhaaf.
Xitaa Leylo ma ahan, Najmo ma ahan.
Fataalaa waaye.
Fusta cada lagu riixo.
Waraa research u aado wallahi bilaa Profilku zoom iyo zoom ka sii lahaa. Wee.
Wala swaga bareforka aqaqaraacu saame.
Waraa fiiri dadka soo sarsaaraniyo.
Qoftaan ninkii soo saaraa $100 iga dhimato.
Bismillah, soo maaha.
Mana Mamata.
Yaa.
Sawirka Sancho saa zoom iyo zoom ugu haysaba hadeertaa ma soo gaarta micnaha.
Sancho ku jiibeen.
Allo.
Hello. Qolkaa leeyahay sawirka ma soo dhigi kari, zoom ma soo dhigi karino. That's why.
Allo.